Halkan oo ah xarunta wasaaradda beeraha ayaa xaleetu loo soo daadgurayay dadkan oo ah qoysas danyar ah, kuwaasoo roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobolka Bari ay saameyn xoog leh u geysteen guryihii ay degnaayeen. Dadkan oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 800 oo qoys ayaan haatan haysan meel ay seexdaan, cunto ay cunaan iyo waxay huwadaan, waxaana dowladda iyo hay'adaha maxalliga ay ka codsadeen inay gargaar la soo gaaraan.
Magacaaga ku bilaabaya, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Horn Cable. Ka waran dareenkiina?
Dareenkan xal waana la keenay meeshaan. Dowladda Puntland way ka mahadsan tahay. Hadda annaga waxaan rabnaa inaan guryaasha nala geeyo, bacyaal nala siiyo, alaabtii naga daaday nala siiyo. Gargaar baa u baahanaya, noola gargaaro.
Maxay dowladdu idiin qabatay xaaladdu?
Dowladda xal cashayna siisay, biyayna siisay, bustiyoola nala siiyey, timiraa nala siiyey, xali cashaana nala siiyey oo biseel eh, annagoo dhaxamoonay biyihii daadkana laga soo saaray.
Sidee wax idiin gaareen? Saameyn intee le'eg buu roobka idiin geystay?
Alaabtii dhan waa naga daaday.
Alaabtii dhan ka daatay.
Alaabtii dhan waa naga daaday. Raashinkii kiskistii noo yaal waa naga daaday. Hadda kunshi wax anaga haysana ma laha.
Ilaa iyo meeqa qoys baad?
Kunshiina waa dumay. Bac ma haysano, wax anaga haysano ma laha. Dharkii biyaa naga qaaday, wax anaga haysano ma lahan. Waxaan codsanaynaa inaa gargaar deg degna noo fidiyo, qaar ahaan kaamka Tabakal.
Haye, dareenkaaga?
Anigu waxa weeye magacaygu waa Rooda Aadan. Shalay dowladda Puntland baana soo qaaday, way ku mahadsan tahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xalay cashadii, biyihii, wax kasta, carruurtii meeshay seexan lahaayeen bayna geeyeen. Laakiin waxaan ka codsanaynaa meelihii aan degi lahayn inay aad nooga caawiyaan. Iminka halkaa saaka waanu fadhinaa, ilaa saaka noomayn iman. Xalay toolaa noogu dambaysay. Dee si deg deg ah hay'adaha Puntland waxa noogu qabtaan aad baan uga codsanaynaa, aad iyo aad baan uga codsan. Weliba guryaha noogu daran, bustayow male carruurta, xataa kabayow nooma wataan, waxay noo wataan male, dhar ma wataan, guriga wuu dumay. Iminka meelaan ku noqono maanta haddii nala qoro halkan aan ka tagna ma jirto.
Saaka iyo xaalatii wax cuntaa ma yeesheen?
May, saaka wax cuntaana looma keenin, laakiin xalay baa timirtii xalay iyo baastadii naloo keenay baa noogu dambaysay.
Walaa halka maasha Allah way fiicantay. Dowladda Puntland horta wayna soo qaaday, alxamdulilaah. Laakiin waxaan leenahay weli waxbaa naga dhiman. Nadaafad darri baan hayso, ilmihii gogol uma haysano, waxaan u huyno uma haysano, waxaan siino oo cuno uma hayno. Marka waxa waa inkastoo meeshii qooyanayd ee biyaha lahaydna laga soo qaaday, haddana weli wax alxamdulilah xalay wayna soo qaadeen, gacan weyn bayna siiyeen, maasha Allah. Gaariyaal bay noo soo direen, meel fiican wayna dejiyeen, laakiin side weli wax badan ayaa naga dhiman. Waayo nolosheena dhammays maba ahanba. Haddana baahidii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan xidhan lahayn, wax ilmaha siin lahayn maba haynaba. Haba yaraatee ka hadhay ma jirto wax dhar la idhaahda ama cuno la idhahdo, wax gurigii laga laabto oo maanta noo yaalla ma lahan. Wax alle wax noo haray ma lahan, lafeeni basaa noo joogo.
Daawadayaal, waxaa la jooga Yuusuf Aadan Gaas oo ka mid ah howlwadeenadii ka shaqaynayay markaasi samataxinaya dadkii la keenay xeradan Injida ee magaalada Boosaaso, dadkii barakacayaasha ah ee ku soo barakacay kaamanka magaalada Boosaaso kadib markii ay saameeyeen fatahaadii roobabkii watay ee ka da'ay gobolka Bari. Kusoo dhawow Yuusuf TV-ga Horn Cable. Bal ka waran dadkan iyo xaaladooda iyo waxaa ilaa haatan u qabateen ka dowladahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay tiimka nooga timi Horn Cable TV, waana bogaadinayaa. Runtii walaale, waxaa yimi roob dabeelo wata, bulshadana waa looga degay oo maamulkii degmadu aad bay uga degeen iyo maamulka gobolkaba iyo annaga xaafad ahaanba waa uga degnay in roobabkan dabeelaha wata dadka nugul ay ka soo guuraan si hadhowdii ay khatarteeda u yaraato ama ay khatar badan u bahalkeen. Xaaladan aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dadkan waa loo qabtay oo ininku indhihiina inin macalin ah, laakiin dee qofka bini'aadamka waxaa la yidhi far iyo meel bugta iyagaa is og. Dadkunu waxa weye maxaysatay ahaayeen, guryo boosasay deganaayeen, guryihii waa ka wada qoyey, raashinkii waa ka qoyey. Waxay micnihii annagu halkan ku qabanay waa wax emergency ah, wax laakiin permanent ah baa loo baahan yahay in raashinkii waanu u qarana ganacsatadii amar buuxaa la siiyey.
Dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobolka Bari ayaa kor u dhaafaya 12,000 oo qoys, kuwaasoo kala jooga degmooyinka gobolka Bari, sida ay warbaahinta u sheegeen maamulka gobolka Bari ee Puntland. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.